Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Shifa Media. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala in aan maanta idinla wadaago afar arrimood haddii aad samaysid, shaki waxaanan ku jirin in aad ku riyoonaysid in uu kula seexanayo jin, oo habeenkaas aada ahaanaysid qof firaashkiisa uu la jiifo jin, ciyaadan billah. Waxaana la doonayaa qof walba inuu ka digtoonaado, uu iska ilaaliyo. Kow, haddii aad seexatid adiga oo murugaysan oo murug zaa'id dareemayo oo murug aada u badan dareemayo aada seexatid, waxaana shaki ku jirin habeenkaas inaad arkaysid riyooyin mufsicaad ah ee lagu riyooyinka jimanka ay sababaan oo aadka u khatarta ah oo dhibka badan in aad habeenkaada ku riyoonaysid ayaana shaki ku jirin. Ogsoonaaw marka jin ayaa kula jiifta habeenkaas. Tan labaad, haddii aada seexatid adiga oo janaabo qabo, adiga oo janaabo qabo haddii aada seexatid, iyadana habeenkaaga waxaa kula seexanaya riyooyinkan aad ku arkaysaa jin ayaa kula jiifo, firaashkaada kula jiifo. Shakina kuma jiro inaad riyooyinka halista aada arkaysid. Alamru athalith, arrinta saddexaad, haddii aad ku riyootid adigoo wax cunayo, macnaa haddii aad seexatid intaadan seexan ka hor aada wax u cuntid, cunno fara badan cuntid cuntid cuntid, si zaa'id u dharkay aada seexatid, iyadana habeenkaaga waxaad arkaysaa riyooyinka jimanka ay keenaan. Ogsoonaa marka waxaa kula seexday jin oo habeenkaas si raaxale kuma seexanaysa. Alamru athalith, haddii aada seexatid arrinka, alamru araabic, arrinka afaraad, haddii aada seexatid adiga oo aanan weysaysanin, kadibna firaashkaaga intaad masaxdid bismi illaah aadan dhihin, haddii aad seexatid, waxaanan shaki ku jirin habeenkaaga inuu kula jiifo jin, uu kula jiifanayo jin, si raaxalan uma seexanaysid. Haddaba weysayso, cunada aada cunaysidna yareey, bal xataa habeenkii cunaha cunin, lianna caafimaadka kuma fiicno cunada adag culus inaad cuntid, caafimaad ahaan uma roono. Ha seexanin adoonan weysaysanin oo firaashkaada aan masixin. Ha seexanin adoo murugaysan oo murug ay ku hayso, si aad ooga badbaadid inuu jin kula seexdo. Hana seexanin adoo janaabo qaba. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ka digay, aada buuna uga digay ma aragtay qofka asoo janaabo qaba inuu seexdo. Hana seexanin adigoo murugaysan, ha seexanin adigoo aanan weysaysaninna, ha seexanin si aad uga badbaadid jinka. Adigoo cuno zaa-id u cunayna ha seexanin, bal cunada culus ha laiska ilaaliyo, cuno fudud cun haddaad wax cunaysid, lianna raashinka habeenkii markaad seexanaysid uu kula baryayaa, dhib ayuu keenayaa. Tan afaraadne, adiga oo janaabo qabo ha seexanin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilahayna ha idin xifdiyo, sharta asxaabu shuruurkane Ilaahay ha idinka xijaabo.